Munaasabadani oo ahayd mid lagu xuseeyey maalintii la dheelmiyey Nebigeenni Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa loo qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kulmisay boqolaal ka mid ah culimaadudiinta waddanka iyo sidoo kale da'yar ku hubaysan aqoonta diinta. Waxaana culimmadii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay munaasabadaasi ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay xuska maalinta dheelminta Nebigeenna Maxamed iyo sidoo kale sida ay muhiimka u tahay in lagu daydo sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
صل يا رب على مصطفاك من على، صل يا رب على مصطفاك من على.
Malaa'igta qaar baa dhalaalayoon arki karin, muxuu ahaa, makhluuqa kale ma arki karaan, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa kaana huwa shaksan min bani aadam, isagoo caynkaas ah nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala is hortaagay. Fa ra'aahu calaa caynayhi, labada indhood buu ku arkay. Fa adnaahu, waa u dhowaaday. Fa acdaahu bi hadihi salaati alkhamsa, salaadahan aynu tukanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo dhiibay biduuni waasita.
Marka innaga laynoo eego, habeenka inoogu qaalisani wuxuu yahay habeenkii Nebi Moxamed uu dhashay sala allahu calayhi wasalam, waayo waa markay dunida u bilaabmatay inay dunidu mugdiga ka baxdo guud ahaanba. Laakiin Nebi Moxamed marka loo eego, isaga habeenka ugu qaalisani waxa weeye waa habeenkii wixii ugu qaalisanaa iyo martabadii ugu sarraysay uu gaadhay, waa habeenkuu rabbigiisa arkay subxaanahu wa tacaala.
Dayax buu isagu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam 14aad. Weliba waxaa la leeyahay dayax 14aad rasuulkeenu muu hayne, wuu ka caddaa caddaan aan la koobayne. Waxa weeyaan inagu sidaan garanayno.
Wuxuu ku sifoobay nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonnimo dhab ah, qur'aan socduu ahaa. Markii Umuna Caaisha la weydiiyey radia allahu tacaala canha, kayfa kaana khuluqu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qur'aanka bal akhri bay tiri, qad aflaxa almu'minuun, aayaadka iyo qur'aanka idilkiis oo dhulka maraya yuu nebigu ahaa. Macnuhu wuxuu ahaa qur'aanku wuxuu farana wuu fartoomayey oo wuu dabaqayey, wuxuu qur'aanka uu ka reebana nebigu waa ka reebtoomayey.
Dhankiisana waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uuna ka waramay xuska maalintani iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay.
Marxaladan xabiibka Moxamed iyo wakhtigaa xaadirka ee la dheelminayo uu ku sugnaa, Ilaahay samiicun basiir buu yahay. Waa kan Alla baryaya markuu Daa'if ka soo noqdo, waxaanuu ku ducaysanaya ee uu leeyahay: Ilaahow, haddaanad adigu ii cadhoonayn, u aabba yeeli maayo wixii kale, amarkayga adaa tawaliya, halkaad iigu talisaan leeyahay. Ustaa nebigu u ducaysanayay ducadii qiirada badnayd ee xabiib ku ducaysanayay, innahu samiicu lbasiir. Markaasi Ilaahay dhibaatadan iyo kurbadan xabiibka saaran looga bogsiiyo, loogu hiiliyo, loo garab istaago, loo maamuuso, iyaa Ilaahay dhacdadan qaaligaa u samaynaya. Linuriyahu min aayaatina, xikmadduna waa intaa.